Yeesha caawa see gambarkeyga yeeshay Saalaxoo, see gambarkeyga yeeshay. Ilmo yaa taageeri jira Guardiola iyo kooxdiisa Manchester City oo guuldaradii ugu horeysay Premier League soo gaartay sanadkan. Il aan ugu jeedo City iyo Guardiola ma ahan il ay horyaalkan ay ku difaacan karaan. Koox hadday tartamaysa sanadkanna Liverpool waaye. Anaa ku dhahaya, anaa ku dhahaya midaas, Liverpool waaye sanadkan. Cabsi weynaan dareemoya ani. Liverpool sanadkan sanad ay kaftamayaan ciddaan uma eka. Ciyaarihii soo dhammaadaan rabaa wax yar inaan kuu falanqeey. Like-ta ii saar, ii share garee video, meel dheer soo iigu gaaro. Aadaa umahadsantihiin. Slot iyo kooxdiisa Liverpool sanadkan see yeelosiin sanadkan. Ani sanadkan Liverpoolshaan aan u jeedno cid aaminaysa ma jirin Liverpool sanadkan inay sidaan u wacdareyn karto. Klopp kadib kooxdan inay wareereysaa loo maleynayo, kooxdan inay isku dhex yaacaysaa loo maleynayo, xidigahan inuu ninkan ka shaqaysiin karo ma loo maleynaynin. Kooxdii Liverpool ahayd kooxdii Klopp ee ka xoog badan tahay sanadkan. I aamin Saalax, koox kasta oo Premier League joogta Liverpool waxay dheer tahay Maxamed Saalax. Mar kasta aan video duubay, aan Liverpool ka hadlayo, aan kuu sheegaa midaan: Saalax hadduusan hogaamiye kuu ahayn, tartan ma geli kartid. Saddex kulan oo isku xigta ayuu dhibcaha faraqa ugu shubayaa kooxdan Liverpool. Ninka aan ka hadlayo waa Maxamed Saalax. Waa nin sanad kasta kubaddiisa joogteenayo. Ma aha nin sanadkii 20 kulan kaa maqnaanayo. Ma ahan sanadkii nin 10 gool iyo wax ka yar aad ka sugaysid. Waa 20 gool iyo wax ka badan ayuu sanad kasta siinaya. 7dii sano ee ugu dambeysay mise 6dii sano ee ugu dambeysay Liverpool 20 gool iyo wax ka badan ayuu kooxdan gacanta u geliyaa. Ma ii keeni kartaa xidig laacib oo kooxdaada ka tirsan oo season ugu yaraan lix season 20 gool iyo wax ka badan gacanta kuu gelin karaa? No, iima keeni kartid. Hogaamiye hadduusan Saalax kuu ahayn, walaaloo mis walaashey, koox ma wadatid. Anaa ku dhahayo, Slot iyo kooxdiisa caawa haddayba dhibcahan ee faraqa ku shubteen, meelay u socdaan. Ar Southamptona yaa ilma taageeri jiray Southampton? War koox dhan oo kaambida hore iida fiicneed Liverpoolshaa la handadaay oo Anfield joogtaa la handadaay, waa laga fiicnaa. Fursado markii la dhaho, wax walba Liverpool waa looga fiicnaa. Wiilkayga Liverpool oo taageeraa mogta, waa isla daawanayna. Yes, anoo dhahay hooy miya aniga wuxuu dhahay 45ta daqiiqo ee dambaa ciyaarnaa, ha isdaalinin hooy macaan oo dhahay. Wallahi inaa kelmad baan ku daraynin, habartee ha isdaalinin, kooxda Liverpool 45ta daqiiqo ee dambe ee shaqaysataa oo dhahay. Waraa ninkan yar ee 12 jirka ah aaw bartiba kooxdii Liverpool. Anigii 20 sano soo daawanaya Liverpool asaab iiga aqoon badanba. Wuxuuba taagan yahay 45ta daqiiqee dambe anaga baashaalna hooyo, 45ta daqiiqo ee horena kooxaha naga soo horjeeda fursadaan siinaa, iikaan dhahnaa baashaala. Ninkii absaas ii galooyo kabarame, ninkii dhan aniga asaa ii galooyo. Waraa fiiri, 45ta daqiiqo oo sheegay ee dambo ee Liverpool ku ciyaartay. Waraa ninkii Jones ahaa iyo ninkii kale Diaz, ciyaarta markii la soo geliyey Diaz horta ciyaarta waxba ma ka bedelin, laakiin ninkii Jones ahaa ciyaarta wax weyn oo ka bedelay oo Mac Allister maa lagu bedelay, Szoboszlai lagu bedelaa umaleynaa. Ninkii wax weyn oo ka bedelay ciyaarta. Goolkii Maxamed Saalax asaa dhiiba. Saalaxoo goolka saa u dhalisay, Saalaxoo goolka saa u dhalisay. Midda kalena Liverpool labada gool ee caawa dhalisay laba gool oo indhaha laga jeedin kara ma aha. Ninkii Gakpo ahaa, waraa Gakpo wuxuu ku soo baxay xidig aan la qaban karin. Ninkii Klopp ahaa ninkaan ma ka faa'iideysan mogtiinaade, laakiin nimankii Holandeeska ahaa, tababaraan Holandeeska markuu imaaday wayba soo kacsadeenba. Ninkii xataa qadka dhexe ugu ciyaaraya Frimpong maa cunugii qadka dhexe, ninkaan uu kusoo baxay ataatikadiisa. Ninkii Gakpo ahaana ninkaan ataatikadiisa oo kusoo baxay. Caawa Liverpool waa laga fiicnaa kaambida hore ilaa iyo 60ka ilaa iyo 70ka waa laga fiicnaa. Laakiin midda kuu sheega waxay tahay, habeenkaa xuntahay haddaad dhibcaha qaadanaysid, habeenkaa fiican tahayna aad badinaysid.
Kooxaa tahay, aniga sanadkan iima keeni kartid koox ma Liverpool ahayn oo tartan daacad ka ah. Arsenal aniga iila soo orday. Arsenal hal saaka, hal saaka oo bedel lahayn ya Havertz la rabaa inaa horyaal ugu qaado, meeshaana Saalaxa la wataa. Havertz rabtaa gool inaa kuu dhaliyo, meeshaana Saalaxa laga sugaya goolka. Waraa fiira, markaan ii dhahayo aniga, fiira, mucaaradnimo markaa u hadla, ani Liverpool mala jecli horyaalka, laakiin koox hadda la celin karin ani sababaan ku joojiye ma hayo, laakiin niyadda waa ka jeclaa Liverpool inay koobkii 20aad ee ila qaadin. Ya Liverpool iyo Kalo Slot, aniga sanadkan hori kulankoodii 10aad hal kulan oo keliya laga badiyey. Sagaalka ciyaaroo kale meeshaan waa la wada badinooya. Hal kulan oo Arsenal bareejo lala gal, inta kale dhibcaa la qaadanooya. War aniga sanadkan koox gambar igu adkeysa haddaba jirto, Liverpool igu adkeysa. Hambalyaa idin leeyahay, hambalyo. Manchester City iyo Guardiola, guuldaradii ugu horeysay Premier League seasonkan ayaa soo gaaray. Guardiola iyo wiilashiisa il aan ugu jeeda sanadkan il horyaal ay ku difaacan karaan ma ahan. Guardiola sanadkan xaaladaa ku xun. Kooxda waa ogahay xidigo badanaa ka maqan oo garbaha ah. Xidigeeda ugu muhiimsan De Bruyne maqan, sidoo kale Rodri maqan, Savinho waa dhaawacmay, sidoo kale Grealish waa maqan yahay. Xidigo badanaa maqan, waa dareemi karaa City. Laakiin markaa eegtid City ciyaarta, wallahi guuldaro ma u qalmin. 20ka 10ka daqiiqa ee ugu dambeysay iyo 6dii daqiiqo ee lagu daray, City ugu yaraan shan gool waa dhalin karti. Goolahayaa la dagaalamay, nasiibkaa idiin diida caawa, laakiin ciyaaraa lagula ciyaaray City. Caawa Bournemouth way ciyaartay, Bournemouth si ee doontay u ciyaartay, laakiin City oo dhan 20ka daqiiqo ee dambo ayay ahayd City guul raadinaysaa. City oo annaga waxaa naqaanaa City oo ilmaha goor hore dilaysaa arki jirna annaga. City oo gool haddee dhaliso hal gool aysan ilmaha ku dayin ayaa arki jirna, oo laba gool iyo saddex gool ilmaha gaarsiinaysa. Laakiin Citydaas ma ahan Cityda sanadkan aan arkeyno. Sanadkan City sharad badanaa la galay, taasoo ah Rodri la-aantii City ma qaadi kartaa horyaalka? Qaar waxay dhaheen waa qaadi karaa, qaarna waxay dhaheen Rodri la-aantii horyaalka ma qaadi karo Guardiola iyo De Bruyne. De Bruyne waa soo laabtay, kulanka qaramadoo ka cabsanooyaa, ma fahanteen? Laakiin xaalka City aada ugu xun yahay. Laba gool fantastic ga laga dhaliyey. Sidoo kale waxaa gool usoo celiyey ninkii cunugii difaaca ayaa gool usoo celiyey. Marka last game goolkii bareejada way ku dhufan waayeen, laakiin way ciyaareen ciyaarta markaa eegtid. Laakiin kooxdan City le waaye, saacadahan oo kale waxawaa halkoo mar iyo labadoo jeer waa laga badiyaa, laakiin waqtiga iyadu waxa waaye 10 kulan iyo sideed kulan iyo laba iyo 15 kulan loo qabanayo horyaalka, 15 kulan mise 20 kulan markii saas loo xiray, ma aragteen? City shaqadeeda markaasay bilaabaneen. Laakiin Citydaas ma joogtaa sanadkan? Waa la sugaa. Guardiola League Cupkii waa laga soo badiyey wiigan dhammaadkiisa, haddana horyaalkaa loogu daray. Horyaalkii hadda waa laga qabtay dhibcaha ee hogaanka. Arsenal waa la garaacay galabta. Arsenal waxa waaye City haddii la garaacay, waxa waaye waxay u aragtaaba hadda waxa hadda Arsenal la garaacay, Liverpoolaa badisay. Manchester City waa la garaacay, City, Arsenal, City Liverpool ay ka sara mareen, ay ka hoos mareen. Wax isbedel oo farqi hadda u dhexeeya ma jirto. Laakiin gambarka hadduu toosi lahaa oo Liverpool laga badin lahaa, gambarka si xalaal oo galabta noogu toosi lahaa. Laakiin koox gambar lagu adkeyn kara miya kuwaan? Wabilaahi towfiiq. Taageerayaasha Liverpool, videoga xaqiisa siiya.